Aniga Garaad Jaamac baa haddana loo kala bixi camal. Dee waa inaan waxayo mar haddii duriyad yarayd aan kursi baan ku haystay, kursigii ka helay. De walaaleel, walaalayna nabadgelyo baan odhanaya. Maxaa kale de walaalayaal isna dhahnaa? Heeg, Habar Jeclayada, Habar Jeclay, I love you baaban deena maraysaaba. Ciidamadii SSB na boqorkii baa la wareegay, kuwa G36 na dalka markaan imaado anaa la wareegay oonaan isku daraynaa. Qorshahaan idiinsii sheego, gooni ula baxay, boqorkii baa la baxay ciidamadii G36, ciidamadii SSB. Aniguna ayaan la baxay G36. Ayaan intaan dhag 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 isku habeeyo, ciidamada koonahooda dhigaya oon horkacaya. 100 geelana meelahaas laga soo qaadaya, cuna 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 oo caba. Marka aniga Boqor Cismaan oo Buurmadow ma fadhihi karnee, halkaa labada idaba hartigaan halkaa ka daawanaa saaleen abtiyaal halkaa naga jooga. Waryaanahan qoladinkiinaan dariskanay deegaankiinaa fadhiya. Marka labada iyada xaggaa noo dira, labada iyada xaggaa noo dira, intiina kalena galbeed iska jooga. Reer Somaliland, intiina kale xaggaa iska joogaa. Laakiin aniga Boqor Cismaan oo Buurmadow midkaayaba ma fadhihi karo. We have to do something, especially anigu hyper baanay. Weliba haddaanan kafee cabina, kafee baan cabsanay. Haddii kalena waa taa. Haddii kale de guddoomiye baarlamaan baa igu macaanaa. Order, fadhiiso wariya, joog, soo kac, golaha buuqa ka daa. Marka booska faratoona kaloo buuq badan baa igu macaanaa. Haddii lay doonayo la fadhiisiiyo, way noqon weyday. Dee haddaba geel waa inaan galo oo geel geel galay haali maaye. Taasina waa xal kale. 100 halaadu geela iyaguna way aamusiin karaanoo geelu geel dhalay gaari maaye hakada furo. Taa lafteedana waa ogolahay. Hadda soo maqli maysaa? Taa lafteeda waynu noqonaynaa. Laakiin waxaan idin leeyahay bishaaraysta, dheydka maanta qorta, Cabdiraxmaan waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland. Si aan idiin qanciya, xataa u sheegay ina Khadarlaangare inuu leeyahay meeshii waa lagu kala rawxay oo tartan ma jira, waa la kala wareegayaay. War caaqil, waa adigii sheeganaya xafadaa adiga igu soo kiciye, xafadda iga fadhiisi. Saad u lahayd Khadarlaangare, Khadarlaangare dee gar buu ku hadlay. Qofka yidhi waa aniga xafadaada igu soo jeediyey ee xafadiini iga sii jeedi, way cadhaysan yihiin, xaq buu yeeshay. Haddaa maqlaysaan, taasina waa taa. Haddaa maqlaysaan, kuwa le Liibaanna, Liibaan ha la cafiyo, waa doqonnimo, waa sheekada, waa ta doqonnimada ugu hooseysa wey, waa doqon. Liibaan adduunyada meeluu dembi ka galay ma jiro. Haddaa maqlaysaa, haddii aad dembiilo u haysatana miyaad ogeyn Muuse Bixin dembiilo loo haysto, uu dagaal sokeeyo dhigay, uu dadka isku diray, uu yidhi wax dili kale duca qaadan maysaa, kana madaxweyne yahay. Goobtii lagu cafiyey ii keen, kaaniga cafis iga sugaya. Miyaan weli yidhi aniga wax dili kale duca qaadan mayaan, Ilaah iyo rasuulkiisa isku seegnay? May wey. Haddaa maqlaysaan, wallaahi inaan qof ku dhicin inuu yidhahdo war Liibaan baa warqad cafisa meel looga qoraya, ama cid baa hadlaysa, ama qof baa odhanaya. Wax lagu hadli karana maaha. Biduuni shuruud baan dalka baalabeyt baanay, sabaxareed iyo quracdheer iyo masallaha leh, halkaasaan degaya. Dhulka G36 na anigaa leh, Somaliland inteeda kalena caaqil baan isugu sharaxaya biduuni shuruud. Saacadda iyo waqtigeeda ii gaadhana madaxweynaha jamhuuriyadda baan haddaan doona isu sharaxaya. Waaba intaa. Haddaa maqlaysaan, qofku inuu dambiile inaanu dambiilahayn aakhiray taallaa. Taana aniga Ilahay sukaayi daaye, aadamana waxbaba isweydiin mayno. Ninka iga dheere higa dulboodo. Haddaba maqlaysaan, waa intaa qodobkaasina, taasna taasaan ka leeyahay. Haddaba maqlaysaan, warlordna waaban iska ahayo, dee ciidan baaban iska samaysan haddaan doono. Haddii ciidan ilaalaabaan iska samaysanba, 10 askari, 20 askari, meel 36 askari baan u baahanay. Ardaa walba midh hayla joogo G36 oo dhan. Haddaa maqlaysaa, mee 10 askari, mee 20 askari, bugugarara buuq habeenka waxba afgaran waayana aniga askartu aan koonaha u baxnay. 20 askari un ayaad Garxajisa iga bixinaysaa muxuu ahaayey mushaarkooda, xoogay geelana way siinaysaan jaalaya. Intaasina waa intaa. Haddii kale caaqilnimadu waa khasaare, waa waxa weeye de waa ceeb weeya. Hayaay, marka tiraan G36 magaca intaa leegay ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Ceelka Hargeysa, ninka 12 sane ka shaqaynayay, siyaasadiinana 12 sane ka shaqaynayay, hadduu halkaa iska luglugeeyo Da idinkaaba ceeb idinku tahay magacaasi. Horta 200 oo sano mar labaad quusaya, minallahi baabuu ka quusayaaba magacaa. Markaa horta si aa u ilaalisaan, hadda waa maqlaysaan, magacaasi aa u ilaalisaan, magacaasi haybadda iyo karaamada u yeelaysaan. Hadeerow ninkii watee xambaarsanaa waa inaad markaa de 100 halaad oo geela ay keentaa. Marka geelaa isku soo dardara. Aniga Muuse xagga boobka waa naqaana, intaan idin boobin oonan geel idinka boobin, geel isku soo dardara. Hadda sama maqlaysaan? Intaanan geel isku soo dardarin, geel isku soo dardara. Dadka inta kale miyaan cafiyaa? War dadka soo ma wada cafiyo oo ma yidhaahdo hadday sharci tahayna sharciyo dadka annagu waxba uma haysano haddaanu beeshiina. Ila dadka qofka reerka wax dhibaatada loo geysto ayaa sharciyada qofka ku qaada oo maxkamad furtaa. Marka anigu dhowr baa ila soo hadla oo biduuni inado taa waxaan u isticmaalay forna majoro, waxaan sii saxeexay awooddii caqlinimadaydan iyada sii qoro, waan sii saxeexa, waxaan waa cafis. Inta kalena waxaan u fidinaya haa soo qora dee. Soo dadka ma wada cafina Garxajisow, kiina dakray iyo kii sakada 15aad inagu dilay iyo kii beel kala sameeyey, dadka ma cafina. Haa soo qora, soo qora dee. Soo mandatekiina ma haysto, dadka sooma wada cafiyo. Ha good landheeratin haddaba kursiga waa u qalantaa. Saaka unbaa kursiga u qalantaan oo soo tuunba raacdeen. Saaka unbaa kursiga u qalanteen. Caana daatay dabadood baa la qabtaa. Dadkii dhintay innaga inoo soo noqon maaya. Ninkii xiniya laga saaray xiniya u heli mayno. Inantii la xidhay mar labaad xadhigga dib uga soo saari mayno. Taariikhda iyo canjalada dib u celin mayno. Xumaanna xumaan lagagama jawaabo. Marka innagu hadduu sharcigu dambiile ka yahina waxaynu leenahay sharcigow annagaa madaniya waanu fasaxnay. Haddaa maqlaysaa, kiina xidhay iyo kii carruurtayda dilay iyo kiina laaday iyo kii hablaha ku joogsaday waa naga fasax. Ka beel ahaana waa naga fasax bay naga yihi, laga reebo 30-ka habeen qofkii dambi naga gala. Qofkana og inaan saaka xukuumaddaasi odaygii koraya meesha haddana welina sii duqaynaya, kaasi daandaansi khaasa ayuu noo leeyahy. Markaa qofkaasi cafis naguma lahaa laga bilaabo caawa wixii ka dambeeya. Aarsiguna waa forgive laakiin never forget. Inaan la ilaaban oo la xuso, la yidhaha wallahi dadka dhibaataa gaadhay, waa run, xus dadkii dhibaatadu gaadhay, laakiin forget, iska ilow, ilaaba wixii dhibaateeya yaalay. Hadda maqlaysaa dadka qaylinaya barooranayana waxay isleeyihiin dad cadhaysan baa idiin imanayo, ayaay waa nala jiidhaya, waa nala cunaya, waa nala calaalinaya. Waxaas Muusa waxaa ka iibiya qaaxology baa la yidhaha. Wuxuu ku abuuraa waxaa loo yaqaano fear and cabsi, victim buu ka dhigaa. Marka dadkan hegiisamka ku jira iyo inta yaree Kulmiye kusii hadhee taageerayaasha waa dad cabsi lagu abuuray. Haddaba soo ma maqlaysaa? Marka inay ooyaan xaq bay u leeyihin. Ninkanaa maskaxda ku abuura, qolal yaro WhatsApp la galaa, cabsi bay ku abuuraan. Cabsidayna biliyu ugu soo dhiibaa, reer hebel wayna cunayaan, wayna calaajanayaan, wayna cunayaan, waa hiliblayaal, faashash bay sitaan. Anaa dhegaysta habeenkii, idinka idinma soo daaya, waa sheeko xumo. Hadda maqlaysaan nin weyn oo ina bilaa oo ku sheekaynaya wallaahi dadkani faashash bay sitaan, waa hiliblayaal. Markaasaan maya, qoladani waa qoladii Muuse Cabdalla, waa kalluunlayaal, kalluunkay cunaan, kalluunkana bir looma qaato. Marka Cire iyo cayladiisu waa Muuse Cabdalla, cidda fiiladu kalluunkay cuntaa, kalluunkana midi looma qaato. Marka midi ma sitaniyo qoladii Xirsi Cismaaniya reer Gabdoone hilibka iyo maxaan geel qalay Cabdi Xirsigii toorida sidatay maaha. Qolooyinkaasi waan dabadan iska joogayna. Qolooyinkeena kalluun bay cuntaa, malaay bay cunaan, malaay mukaa dhibaa walaalkiis. Adiguna waa digan ooya xasiidaad beeratahay, iyaguna malaayga ay cunaan. Labadaa miskiin baanu isugu kiin daraynaa. Odaygaba iskaa fadhfadhiya, habeenna geed ballaar geysta, habeenna galbeedka geysta, intaa ooyeysa. Haddaa maqlaysaa xabadaydayun baan idinka saaraynaa. Muusiya inankiisana inan Fariida oo da Muuse habaryari u ah ayaa maanta lahayd cam, maxay ahayd, camtug miyay ahayd, camtug ayaan darkadkaan siinayaa bay tiri, damaanade abti halkan iska kaala, habar yar halkan iska kaala bay tiri.
Anna waxaan leeyahay, adiga iyo carruurtaaduba haddaad daantaa joogtaanna, awowayaal iyo ilma adeerayaal iyo abtiyayaal intaba fasax baa naga tii. Haddaad daantayda timaadaanna, hooyadiin baa kasoo jeedaa. Haddaad daantiina joogtaanna, odaygii Biixi baa kasoo jeedaa. Idinkuna cafa Allahu camaa salaf, waxba idinma haysano. Somalilandna nin walba ka daba qaylisaba way iska ilowdaa. Daahir baa laga daba qayliyay, Suuraanla laga daba qayliyay, adna waad ugu yara qaylo dheerayd. Qadhiidh yarna waa taqaana, intaasunbaad dheerayd madaxda. Waxaad qadhiidhin kartayna qadhiiratay, waxaad qaaq kaga siinaysana qaaq kaga siisay. Saakana wallaahi bilaahi talahi, haddaad sidaa u jiibsatana kursi ma lihid. Haddaad sidaa tiraahdana Ilaahay ku abuurtay eegtana waxba kuma hayo ayaa kuugu qoran. Haddaad dhinacan eegtana waxba kuma yaalaan. Haddaad dagaal sokeeyo bilowdana waxba kuma yaalaan. Haddaad qoryo guratana waxba kuma yaalaan. Haddaad warlord noqotona waxba kuma yaalaan. Mar haddaan xukun kuu oolin, xaaji iska baxa, iska tag, iska tag. Laakiin dadku waa cafis. Ka beel ahaan, anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka, anoo ku hadlaya beeshaan caaqilka wahay, yar iyo weyn, waxaa naga cafisay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee darayska soo xidhay ee si qalada u isticmaalay awooddii dadkii aan caaqilka u ahaa ee dhibanaha ka noqday. Waa cafis. 30-kaa habeen ciddii dembi naga gashana, midaanu maxkamad la korno iyo midaanu aanaan ka hadhayn weeye. Taas raalli kama nihin, waayo laba jeer dee na la dago raalli kama nihin. Laba jeer inay wada socdaan raalli kama nihin. Madaxweyne wanaagsan baa inoo imanaya kaftanku markuu dhammaado. Barwaaqaynu dalka gelaynaa. Wadada Beligobole loo qoraata mahayta, Salaxleyta, Beligoodle, Tabaki, ta Barita, Caynabata, meel walba ku taale dalka ilaa ta Oodweyne waa la dhisayaa, waana mashaariic baa dibadda laga keenaya, maalgashi aada u fara badan. Maalgashi.